Magaalada Muqdisho oo hadda ay ka socdaan horumaro qeybo kala duwan leh ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda horumarka laga sameynayo waxaa ka mid ah bilicda iyo nadaafadda magaaladan. Haddaba mis weydiisay ee bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho in ay waqti badan ay geliyaan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku dadaala in magaalada Muqdisho ay la tartanto xagga nadaafadda iyo bilicda caasimadaha kale ee dunida? Sheekadeeda maanta waxay ku aadan tahay halkan. Waxaa dabcan ee ka jirta sheeko qurux badan oo ka hadlaysa horumarka magaalada. Dhalinyaradaas waxaan ka weydiin doonaa hawsha ay ka qabtaan nadaafadda. Asalaamu calaykum gudoomiye, maxaa tahay? Xaalka waran halka ifi waay ifi waay, insha Allah, insha Allah.
Maxamed Xuseen Xasan Xuluko iyo koox dhalinyaro ganacsato Soomaaliyeed ah oo aas-aasay shirkadda nadaafadda Ifi ayaa dadaal iyo wakhti adag ku bixiya soo celinta bilicda iyo quruxda caasimadda. Waxayna la dagaalamaan qashinka magaalada. Shaqadan ma ahan mid fudud oo qof walbo inaga mid ah uu qaban karo, balse waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed iyo haween da' ah oo si joogto ah uga shaqeeya nadaafadda Muqdisho. Haddaba Maxamed iyo kooxdiisa sidee uga shaqeeyaan bilicda caasimadda?
Saa ognahay, magaalada Muqdisho waxaa ku dhaqan in ka badan 4 milyan. Saan ognahay, dadku waxaa ka soo baxo si daily ah qashina ka soo baxo. 4taas milyan oo isugu jiro ganacsato, isugu jiro household, guryo dad degan, isugu jiro whatever waxay noqotaba. Dadkaas ayaa waxaan ka qaadnaa qashinka annagoo 17-ka degmo iyo saddexda deegaan oo hadda degmooyinka laga dhigaba aan ka wada shaqeyno. Aad dareemeysid one day haddana qashinka laga qaaday magaalada sida ay la ahaa lahayd iyo sida ay noqon lahayd. So marka waxaan manage garaynaa aan qashinka ka qaadnaa si daily ah 4ta milyan ee xaqa marka u dhaqan oo guri ahaan u dhiganto around 200,000 iyo above guri aa ka shaqeynaa qashinkeeda. Haddii aan guri guri uga soo qaadinna, waxaan soo qaadnaa qeybo kamid ah oo wadooyinka qashinka soo dhigay inaan annaga ka qaadno. Guud ahaanna waxaan mar walba ka shaqeynaa bilicda caasimadda. Wallahi maalintii magaaladan waxaa ka baxda marka uu yar tahay 250 ilaa 200 oo kaariko oo qashina. Qashinku wuxuu isugu jiraa laba qashin mainly, qashin qalalan iyo qashin qoyan.
Shirkadda nadaafadda Ifi oo maamulka gobolka Banaadir u qaabilsan nadaafadda caasimadda waxaa u diiwaan gashan 216,000 oo guri oo ku yaala Muqdisho. Keliya 40,000 oo guri ayaa laga qaadaa maalin weliba qashinka. Haddaba sidee loo xaliyaa 176,000 ee guri qashinka ay soo saaraan? Su-aashaas waxaan hordhigay Maxamed Xuseen Xasan Xuluko oo ka mid ah maamulka shirkadda Ifi.
Xilli waxaan soo marnay qashinkan anuu meesha iga yaalaa hayga taabanin, in god la qoto, in jidadka laysaga daadiyo, priority aynu u lahayn dadka. Laakiin hadda around 216,000 oo guri ayaa magaalada nooga diiwaan gashan 20-ka degmo. Laakiin nasiib xumo hadda waxaan uga shaqeynaa 40,200. Weli dadkii waa sii gaaraynaa biidnillahi albaari, wacyiga uu gaaraa 40,200ba. Waxaan ku gaarnay inaan barno in qashinka layska fogeyn karo, la manage garayn karo, aan magaalada qashin lagu heegi karin.
Xilli roobaadka waa wakhtiga ugu adag shaqada nadaafadda ee kooxdan, waxaana jira caqabado waaweyn oo aysan xal u helin Maxamed Xuseen Xuluko iyo kooxdiisa, taasi oo dhibaato ku ah shaqada nadaafadda oo ay ka hayaan Muqdisho.
Caqabado badanaa jiro. Waxaa ugu horeyso dadka oo inta badan hadda waxaa arkaysaa xaafadihii inay tubooyin inta iska soo bixiyaan, laamiga inay beeb soo dhigayaan, macnaha biyihii meeshii ama god qoda lahaayeen ama sewage qoda lahaayeen inay laamigaba kusoo shubayaan. Laamigii caqabaday annaga nagu hayaan waxaa ka daran midda ay dalka ku hayaan. Laami intaasoo milyan lagu dhisay inuu qof biyo isaga soo shubo, beebabkii soo dhigayaan, waa idin tusi karnaa oo proof cad aan idin tusaynaa. Labo, xilliyada roobabka waxaa jiro biyihii qashinkii, hadday ganacsi yahay, hadday maqaayad tahay, hadday xaafadi tahay, waxay haayeen biyihii soo raacsiinayaan. Haddii gurigaaga qashinka ka tegay meel kale tegayaan. Dadku ma xisaabtamaan, keliya wuxuu ku xisaabtamaa qashinka asigoo iska fogeynayo. Waa caqabadaha jiro.
Sanadkii 2021-kii ayay shirkadda Ifi waxay ku guulaysatay tartan loo qabtay 16 shirkadood, kuwaasoo ku tartamayay ka shaqaynta nadaafadda caasimadda. Bulshada Soomaaliyeed oo si wada jir ah uga wada shaqaysa nadaafadda caasimadda, taasi waxay keenaysaa in Muqdisho ay la tartanto caasimadaha kale ee dunida. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.